Warshadda dharka Balcad waxaa la dhisay sannadii 1966-kii, waana warshadda keliya ee ka nool in ka badan 30 warshadood ee dalka Soomaaliya uu horay u lahaa xilligii burburkii ka hor. Mas-uuliyiin ka socda hay-adaha Tika iyo IHH oo labaduba ka soo jeeda dalka Turkiga ayaa maanta waxa ay kormeereen dhammaan qaybaha warshaddu ay ka kooban tahay iyo 140 mishiin ee warshadda dharka Balcad ay ku shaqayn jirtay. Tahliil Axmed Ayaanle oo ka mid ahaa shaqaalihii hore ee warshadda dharka Balcad ayaa waxa uu ka warbixiyey qalabka warshaddu iminka ay haysato iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin.
Waxaan warshadan waa warshad sheeko kale uma baahno, warshad mataqaana Somali Tax la yidhaahdo ee Serie A ahayd oo ka hartay warshadihii Soomaaliya ee oo hore u jiro 36 xaba ah ka hartay weeye. Amarka Ilaahay bay mataqaana ay ku hartay iyo dadka deegaanka iyo annagoo mataqaana dadka odayaasheennaana mataqaana ku dadaalay. Marka waan soo dhaweyneynaa, waxaanan jecelnahay haddii idamka Ilaahay annaga iyo ayadaba in wax noo qabto.
Maamulka degmada Balcad, xubno ka soo jeeda odayaasha dhaqanka degmada iyo mas-uuliyiin ka socota maamulka Hirshabeelle oo goobjoog ka ahaa ayaa iyana waxa ay ka warrameen baahida ka degmo ahaan ay muhiim u tahay in warshadaasi dib loo howlgeliyo. Waxaa kale oo ay ka warrameen muhiimadda ay u leedahay dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo dhinaca shaqa abuurka. Guddoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur, ayaa waxa uu ka warramay taxadirka ay dadka degmadu u muujiyeen dhismaha warshadaasi iyo sida ay ugu dadaaleen in gacan ku-haynteeda ay ku fara adeegaan.
Warshadan ay tahay warshaddii Soomaaliya keliya hantideeda ka badbaaday, dharkii suufka samey jirtay, wixii dib habeen lagu samey karo si ay ugu faa'iideystaan bulshada Balcad iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shacabkooda. Maanta waxay kormeerayeen warshaddii, wax bedelka lagu samey karo, haddii ayada la kici karo iyo haddii isbeddel lagu samey karo. Waxaan ku faraxsanahay marka mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa imaatinka ay noo yimaadeen, ay noo isu soo xilqaameen. Insha Allah waxaana leenahay deegaanka deegaankiina waaye, kusoo dhowaada.
Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xasan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa isaguna si kooban waxa uu uga warramay juhdiga lagu bixiyey in warshadaasi la xafido iyo sida dadka ay uga go'an tahay in ay ilaashadaan hantida qaranku uu leeyahay.
Waxaan sharaf noo ah inaan degmadeennii Balcad iyo warshadii Soomaali Tax Balcad aan ku soo dhoweyno martida nooga timid waddanka Turkiga iyo deegaankeena degmada Balcad iyo dowladda federaalkaba. Aan leenahay warshadii badbaaday ku soo dhowaada. Maanta rajadii oo shalay sidaa ahayn iyo hadda isma laha. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay ka duwan tahay wejiyadeena hore, maadaama ay walaalaheen Turkina ayna dhinac taagan yihiin, maamulkii oo degmadana dhinac taagan yahay, odayaashii warshadda ay nala joogaan, dowladda federaalka ay nala joogto. Waxaan u aragnaa inaan guul aan usii dhaqaaqayno, insha Allah aan hiigsanayno.
Madaxa hay-adda Tika qaybteeda Soomaaliya, Ilhaam Taras, ayaa waxa uu ka warramay gacanta ay ka geysan karaan warshadaasi iyo in dib loo soo nooleeyo. Waxaa kale oo uu ka hadlay sida dadka Soomaaliyeed ay uga taxadireen in ay ilaashadaan mid ka mid ah warshadihii dalku uu lahaa.
Bu güzel beldeye, bu güzel şehre geldik. Balcat beldesi şehri. Hakikaten çok çok memnun olduk, gurur duyduk. Burada 1975'lerde kurulmuş bir büyük dev bir tekstil fabrikası. Yani o kadar heyecanlandık ki oturup ağlayasım gelecek kadar heyecanlandım. Büyük bir imkan elde ama bir şey yapılamıyor. İnşallah.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Xuseen Xasan Gacal, oo ka warbixiyey ka maamul ahaan doorka warshadaasi ay ku leedahay dhaqaalaha Soomaaliyeed ee dalka.
Qiimeynta ay sameynayaan maanta warshadda ku sameynayaan ay ka soo bixi doonto warbixin fiican. Waxa loo joogo waxaa waaye warshaddan maxaa shaqey kara, xaas bedel u baahan waaye waxaan u joogno ay ku sameeyaan. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa odayaasha hantidan qaran badbaadiyey oo mudan in mid mid loogu dhiso taallo. Soomaalida ma ilaawi doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Mas-uuliyiintan ka socda hay-adaha Tika iyo IHH ayaa waxa ay kormeereen garoonka ciyaaraha ee degmada Balcad, iyagoo dhammaanba sheegay in ay gacan ka geysan karaan dib u soo noolaynta ilaha dhaqaale ee dalka. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.